Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunati. Antum waaaabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahunna wa ana calaa dalikum min alshaahidiin. Watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Qaaluu man facala haada biaalihatina inahu lamin alظaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni nnaasi lacallahum yashhaduun. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 54 ee ka mida Suuratu Alambiyaa. Qisadii Nebi Ibraahim baynu ku dhex jirnay calayhi salaam. Waxaynu soo aragnay Nebi Ibraahim iyadoo ummaddiisii Ilaahay u diray subxaanah, oo uu markii horreeyeyba xaqii Ilaahay uu lahaa uu u gudbiyey ee ahaa tawxiidka. Qisaska had iyo jeer Qur'aanku qisooyin badan buu ka warramaa. Qisooyinkaasi noocyay kala leeyihin, waa anwaacu alqisasi fi lqur'aan. Waxaa ka mid ah qisasu alambiyaa tadmanu dacwatahum ilaa qowmihim waalmucjizaat wa mowqif almucaanidiin. Waxay qisooyinka in badan oo ka midii ka warramaysaa, waaba sida kuwan aynu ku dhex jirnee, nebiyaashii Ilaahay ummadaha u diray ee saxayey iyo dacwaddii iyo diintay gaadhsiinayeena qiimaha badnayd iyo mucjisaadkii markhaatiga ahaa ee Ilaahay oo ambiyadaa siiyey iyo mowqifkii ama halkay iska taageen mucaanidiintu, dadkii canaatamee ku madaxadaygay rususha. Waxa labaad oo qisaskaasi ay ka warramaan maa yatacallaq bixawaaditha khaabira, dhacdooyin cajiib ahaa oo caalamka soo maray oo qaarba wax tusinayaan, mid bilaa xikmadii ma jirto, ka qisati aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf. Suuratu Lbaqara akhirkeeda Ilaahay waa kaga warramay nimankumayaalahaa oo mowdka ka cararaya oo Ilaahay uu yidhi dhinta. Waxbaa laga faa'iidayaa soo noolaynta khalqigu ay ka mid tahy. Nooca saddexaada qisaskaasi maa yatacallaq bilxawaadith alatii waqacat fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa dhacdooyin iyaguna dhacay wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo la leeyahay bal dib u xusuustaba casharada ah nebigii asxaabta ummadda ka dambaysaana aada uga faa'iidaysanayaan. Nebi Ibraahim waxaynu soo aragnay qoladiisii markii uu waaniyey kadib ee uu sanamyaashii indhahooda u jeediyey ayaa waxay idhahaan waa dhaqan. Qaala markaa wuxuu idhi laqad kuntum waxaa ahaateen antum wa aabaa'ukum idinkiiyo aabbayaashiinba fii dalaalin mubiinin, baadi cad baa ku suganti mar haddaa qoryo Ilaahay la sinteen oo caabudaysaan. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen aji'tanaa bilxaq, ma xaq baad noola timi Ibraahimow, am anta min allaacibiin, mise kuwa iska dheeldheelayaa tahay? Qaala wuxuu idhi bal rabbukum ilaahiinu rabu samaawaati waalard, samooyinkiiyo dhulka Ilaaha abuuray weeye, alladii fatarahun waa Ilaaha abuuray dhulka iyo cirkaba ama samooyinkaba. Wa ana aniguna calaa daalikum kiinaa min ashaahidiina, kuwa ka markhaatiga ah baan ahay. Waxaan qirayaa Ilaahay mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Go'aan buu u dhiibay. Go'aankaasina waxa weeyaan mowqifkii saxda ahaa. Qofka ha la ixtiraamo oo ixtiraam ha yeesho, waalidba ha ahaado, laakiin haddana xaqu maroorin iyo maldahaad ma yeelan karo. Ee waalidka laftiisa iyo qofka mas-uulka ah iyo ku madaxda mid walba waxaa loo sheegayaa xaq oo xigmadaysan, laakiin xaq oo laga tanaasulay ama la kala dhegay la sheegi maayo. Wuu u sheegayoo markay yidhaahdeen annagu Ilaahyaashaanu caabudaynaa waa dhaqan, aabbayaashayana waanu ka soo gaadhnay. Wuxuu idhi idinkiiyo aabbayaashiinba baadi baa ku sugnaydeen, antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Baadida cadina waxa weeye dee diin la'aan, waa iska ladan tihiin iyo waa idin iska hagaagiya waxaa mu odhanine, dee waa baadiyeysan tihiin buuri. Qofkii baraarujintiisa sidaasaa u dhow wuxuu yahay oo cad in loo sheego. Waxa markaas iyagiina way soo jeedsadeenoo way baraarugeenoo waxay yidhaahdeen, war waxaanaad keentay ma xaq baa mise waad nagu kaftamaysaa oo waad nagu ciyaaraysaa? Aji'tanaa bilxaq am anta min allaacibiin? Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin. Marka waxay iska dhigeen niman xaqdoona. Dee xaqa cid waliba way jecesho. Haddaad iminka qof ku tidhaahdo ma baadil baad ku socotaa mise xaq, xaqunbuu ku leeyahy. Iyagiina waxay yidhahdeen qudhayadaaba xaqdoon ahayna xaqii miyaad wadaa mise waad kaftamaysa? Nebigani wuu la hadlo oo waxa uu u sheegay inuu xaqii wado. Dabeetana sida xaqu uu yahayna waxa weeye Ilaahay oo xaqiisa la siiyo ugu horrayn. Qaala bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahun. Iska daaya kaa aa caabudaysaan xaq ma ahee, rabbigiinnu waa Rabbiga samooyinka iyo dhulka. Caalamkaa waaweyna aragteen Ilaaha iskala weye. Waa aladii fatarahunna ay khalaqahunna, waa Ilaaha abuuray. Aniguna sidaasaan markhaati ka ahay, wa ana calaa daalikum min ashaahidiin, kaasaan markhaati ka ahay. Shaahidku waa waxa waa qofka shaygii aaminsan ummaddana u caddaynaya. Sidaasibaa markaa Ilaahay uu u caddeeyey Suuratul Ancaam inay tahay awoodu Ilaahay ku ilhaamiyuu siiyey Nebi Ibraahim. Wa tilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmi. Waa daliilkayagii baa Ilaahay wuri aanu siinay Nebi Ibraahim isagoo kaga xujo helay qoladiisii. Nebi Ibraahim calayhi salaam doodaasuu galay, daliilkaasuu keenay, dadkaa wixii ay u baahnaayeen buu u cadcaddeeyey. Arrinkii markaa wuxuu keenayba inuu afsii dhaafo oo cadhadii ka haysay munkarka iyo macsiyada iyo gaalnimada meesha lagu hayo wuxuu u hamoodayba inuu gacan qaado. Watallaahi baan ku dhaartay buuhi Ilaahay, la akiidanna waan jajabin doonaa, waan shirqoolidu macnaha waxa weeye waan jajabin oon burburin doonaa asnaamakum sanamyaashiinna bacda an tuwalluu intii aad sii jeesateen ama la idinsii jeediyey mudbiriin, idinka oo sii daba jeediyey oo dhaqaajiyey. Fa jacalahum wuxuu ka yeelay sanamyaashii judaadan, burbur burbur buu ka dhigay, ilaa kabiiran lahum mid weyn, mid weyn oo ay leeyihiin mooyaane. Lacallahum waxay u dhow yihiin ilayhi yarjicuun, inay isaga u soo noqdaan oo ay raajacaan balkaasay waraystaan buu uga jeedaa. Waa dhaartay nebigani, waxaana wax la eegan kara inaanu hayna wuu sheegay. Arrinkuna sidaasunbuu iskaga socdaa. Marka hore waa dood, marka hore waa dacwad weey. Dacwaddaa dadka qaarkood baa dood ka keenaya, marka daliilka la isu dhigana fashilmaya, kadibna arrinku dagaal iyo jihaad inuu tagaabaaba laga yaabaa. Marka iyada oo nebigani dee aanu cid naflaba wadan ama keligiiba uu yahaybaa uu dagaalkan bilaabay, sanamyaashoodii buu jejebiyey. Wakhtiga uu markaa leeyahay sanamyaashiinaan jejebin doonaa marka sii jeedsataan ee meesha ka tagtaan, wakhti ay maqan yihiin inuu hawshan fulinayaa ka muuqanaysa aayadda. Culimmaduna waxay leeyihiin, ama sida dee aayaadka meelo kaleba Ilaahay uu ku xusay, meel bay u baxayeen, dabeedna waxay ka codsadeen inay raacaan bay inuu isagu raaco ayay ka codsadeen. Wuu ka cudur daarto, waa kii lahaa innii saqiim, waan bukaa. Xafladoodii iyo ciiddii nayruushka, ciiddoodu taa nayruuskay ahaydoo ayay u baxayeen. Sanamyaashiina raashin bay dee sii hordhigeenay yidhaahdeen bal sii barakeeya, ilaa waxaasuu qofka khuraafaadlii ku meeraystaae. Kolkuu saa u eegay buu dhaartan maray, isaguna wuu ka soo hadhay nimankaa yidhi waanu bannaankaanu u baxaynaa, waa ciidayna. Sanamyaashiinaan burburin doonaa kolkuu leeyahay, dadka in may wada maqlaynine dee in kooban baa maqlaysay oo laga yaabo inaanay mala acyaantii iyo dee kuwii odayaasha ahayn. Fa jacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, mid weynunbuu u daayey. Sanamyaashii dhooba iyo dhagax iyo dee waxay ka samaysan yihiin qoryaba, waxay taal daranoo dee halkan wey soo fadhfadhiyo soo yuuroo qof loo egeysiiyey, bugugucuhu ka dhigay, burbur buu ka dhigay, qaduumkiisii iyo gudintiisii intuu u qaatuu digada ka dhigay. Muxuu kan u reebay talow? Lacallahum ilayhi yarjicuun, bal inay usoo laabtaan oo ay caqliyadooda miisaamaan oo dee ay isaga yidhaahdaan war bal kanubaa ka soo hadhay, isaga aan waraysi la yeelanno xabadkan weyn ee soo hadhay. Wuxuu isku dayayaa inuu cuquusha baraarujiyo, caqligan dhintay inuu baraarujiyaa buu doonayo.
Suuratu Saafaad Ilaahay waxau ihi: faraaqa calayhim darban bilyamiin, isagoon awood ula hadhin ayuu xaggoodii u baydhay oo markaasuu burbur ka dhigay. Qaaluu markii ay soo noqdeen baa waxay yidhaahdeen: man facala, yaa sameeye, haadaa burburkan, biaalihatinaa, ilaahyaasheenni yaa sidan u burburiyey? Innahu la min aldaalimiin, wuxuu ka mid yahay qofka falkan sameeyey dulmi falayaasha. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen kuwii hadalkiisa maqlayey: samicnaa fatan, nin dhallinyaraa baanu maqalay, yadkuruhum, hadal haya ama caayaya sanamyaasha, yuqaalu lahu Ibraahiim, Ibraahiim la yidhaahdo. Qaaluu markaa kuwii madaxda ahaana waxay yidhahdeen: fa'tuu bihi, keena isaga, calaa acyuni innaasi, dadka indhahooda soo joojiyo, dadku hortooda ha yimaado, lacallahum yashhaduuna, bal si ay ugu markhaati kacaan. Nimankii markii ay soo noqdeen ilaahyaashii ay lahaayeen waxbay barakaynayaan, waa la caabudi karaa, ayaa waxay arkeen iyagoo digada ah, iyagoo buusbuusan oo burburay. Dabeedna way xanaaqeenoo waxay idhaaheen: war sanamyaasheennii ama ilaahyaasheennii waa erey lala ambaday weeye, erey lala ambaday iyo ficil lala ambaday intaba meesha waa yaallaa. Ilaah bay ku sheegayaan mid isagii isdifaacila, mid isagii xataa aan sheegi karaynin cidda ficilkan ku samaysay, mid xataa aan noolaynba. War qofkaasi waa daalim bay dhahan, innahu la min addaalimiin, iyagana wuu dulmiyey, innagana wuu ina dulmiyeeye, waa ayo qofkan u badheedhay? Ila waa wax markaa iyagu lagaba yaaba inay aaminsanaayeen inuu dhibaato leeyaho qofka uu waxyeeli karo, oo qofku marka uu baqaha Ilaahay la iman waayo, uu baqi waayo, waxaa ku dhaca baqaha makhluuq. Hadduu khaaliqa qofku ka baqi waayo, makhluuquu ka baqaa, ila kollayba wuu baqayaa oo baquuna wax iskaga abuuranaya inuu cid aamino oo uu markaa ku yididiisho oo uu ka baqo. Dee hadduu qofku ka baqo waxyaabaha qalalanbana ama dareen ka qaato waxaanu waxba yeeli karaynin, dee wuu ambanaya, dhibkeeday leedahay. Kuwii madaxda ahaaba ayaa hadlay oo waxay idhaahdeen, mee markhaatigii aan idhaahno, markii madaxdii su-aashan soo weydiinaya: war waa yaad ku sidan ku sameeyey sanamyaasha? Intii maqlaysee meesha ku soo hadhay baa waxay idhaaheen: waxaanu maqalay nin dhallinyaro ah oo Ibraahim la idhaah, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qofka dhallinyaradiina had iyo jeer xagga mubaadaraadka iyo dhaqdhaqaaqa wuu uga roon yahay qofka weyn, waa kaga dhiiran yahay. Dhiiranaantaasi shar iyo khayr waxay noqotaba waa uga dhiiran yahay. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam howlgalka cadowga iyo dagaaladii lagu qaadaya waxa uu uga dhigi jiray hogaamiye da'yarta iyo dhallinyarada, taasaana ku tababari jiray oo wacdaraha ragga muujin jiray markii jihaadka waxaan da'yarta. Ilaa markii uu sii dhimanayey asxaabigii aadka u da'da yaraa ee labaataneeyada ahaa da'diisu ee Usaamatu bnu Zayd ayuu colkii ugu weynaa Yurub u duulayey ayuu nebigu madax uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aayadda aynu ka faa'idaysanaynaa bay leeyihin culamaau tafsiir Nebi Ibraahim wakhtigaa inuu yaraa, sidoo kale inaanu gaadhinba wakhtigii uu rasuulka noqon lahaa, laakiin ilhaam iyo toosnaan Ilaahay uu ku baraarujiyey nebigan oo isagu uu ku ilhaamiyey buu dadkan ku saxayey intaan laba dirinba ka hor. Marka hadalkan la eego ayagu leeyihiin waa xaqiraad. Waxay leeyihiin nin dhalinyaro ah oon itaal buuran lahayn ayaa oo magaciisana Ibraahimba lagu sheegayba ayaa waxaan sameeyey. Waa nin dhalinyaro ah oo da'yar oo magaciisana caynka ayaa saas ayaa taa sameeyey bay leeyihin. Xaqiraad bay uga jeedaa. Kuwii madaxda ahaana waxay yidhahaan: faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun, dadka hortooda keena si ay ugu markhaati kacaan dadku. Laba arrimoodba markaa way uga jeedaan kuwan madaxdeele Ibraahim soo joojiya maxkamad weyn oo dadka horteeda ah, inay fadeexadeeyaan way doonayaan oo ay fashiliyaanay dadka ku jiheeyaan. Waxa labaaday u jeedaan inay iska dhigaan niman cadaalad samaynaya oo garsoor xaqa fulinaya. Qisadii baynu ku dhex jirnay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qisaska Qur'aankuna ama qisooyinkii ambiyada dhowr iyo toban nebi qisadood iyo qisadii Maryama usii dambaysa ayaa halkan Ilaahay uu ku cadcadaynayay xigmadda ku jirta iyo xilka saaran ummadda ee ambiyada lagaga dayanayo. Qisaskaa Qur'aanku noocyaday leeyihiin horeynu soo sheegnay deriska hore. Faa'iidooyin baa ku jira. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a iidaax usasi dacwati ila Allahi tacaala wa bayaani usuuli sharaa'ic Dacwaddan iyada ahi arkaantii iyo udubada ay ku taagantay iyo sharci waliba asalka uu leeyahay ayaa Ilaahay uu ku muujinayaa. Waxyaabaha faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a tahbiitu qalbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa quluubi alummati almuxamadiyati calaa diin illahi wa taqwiyati hiqati almu'miniin. Qalbiga rasuulka iyo qof kastoo xaqu ku baaqaya qalbigiisaa Ilaahay uu sugaya, oo Ilaahay uu leeyahay jidkaa isagaa dee rag horaa soo maray, adna sii hay. Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Qisooyinka aan kuu sheegaya qalbigaagaan ku sugayaabaa Ilaahay wi. Faa'iidooyinka qisaskaas waxaa ka mid ah tasdiiqu alambiyaai asaabiqiin wa ixyaa'i dikraahum wa takhliidi aathaarihim. Ambiyadaa hore ayaa Ilaahay ummadaha ku baraarujinaya, farayaa in la rumeeyo dacwadoodii, dadaalkoodii, iyaga iyo kutubtoodiiba in la rumeeyo. Ammaan weeye, ammaan Ilaahay uu ammaanayo oo insaan in lasoo hadal qaado, weliba Ilaahay uu soo hadal qaado kitaabkiisii khaalidkahaa ee waarayeyna uu ku sheego oo ammaan lagu soo qaado, wax weyn weeye. Marka fawaa'idkay kuwaasi ka mid yihiin iyo kuwo kale oo badan oo aynu marar kale sheegi doonno insha Allahu tacaala. Waxaynu maraynay Nebi Ibraahim iyadoo maxkamaddii lasoo joojiyey oo laleeyahay sanambaa uu waxyeelay. Waa la su'aalay. Qaaluu markaa waxay idhaahdeen: a anta facalta, maadaa sameeyey, haadaa falkan, biaalihatinaa, ilaahyaashayada maadaa sidan u burburiyey, yaa Ibraahiimu, Ibraahimow? Sanamyaashu waa kuwanoo way burbureen. Ogow balaayada ka dhacday, ilaahyaal baa lagu sheegay. Itaalay isku difaacaan way waayeen, warbixinna kamay diyaarin xataa ciddii soo weerartee waxyeeshay, waayo wax wax garanayaba ma aha. Waxaad halkaa ka fahmaysaa qofka bani aadamkaa qalbigiisa markuu qalloocu galo aad buu u fool xun yahay, wax lala yaabaa buu noqon. Ibraahimow, maadaa ilaahyaashii sidan u galay? Qaala wuxuu idhi: bal ka kaalay oo facalahu waxa sameeyey kabiiruhum, kooda u weyn, haadaa ee kan ah. Fas'aluuhum, weydiiya, in kaanuu yantiquuna, hadday hadlayaan. Maadaa ilaahyaashii sidan u galay, Ibraahim? Aniga iska daayo, ka weyn, ka weyn weydiiya buuhi. Ka weyn, ka weyn baa waxaan sameeye, weydiiya hadday dee bahaluhu hadlayaan. Marka sawkii isagu jajabiyey, muxuu idhi ka u weyn baa jajabiyey? Muxuu u yidhi? Dhowr arrimoodba. Ta u horraysa weeyaane, xadiid saxeexaynka ku sugan oo Bukhaariyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra ayaa nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim saddex jeer ayuu erey been u eg sheegay. Laba Ilaahay daraaddii bay ahaayeen. Midi waa tantada oo dee tawxiidku ku saxayay, markuu idhi ka weyn baa sameeyey, dadka caqligooduu doonay inuu baraarujiyo. Mar labaadna waxay ahayd markii uu yidhi innii saqiim, waan bukaa, oo taasina waxay ahayd markii ay yidhaahdeen shirkiyaadkoodii iyo ciid xuno ay lahaayeen u soo bax, ayuu yidhi waan bukaa. Culimmadu markaa waxay leeyihin kolka labadoodan loo sii dhaba galo, dee been waa laga yar fursan karaayo, maldahaad iyo sarbeeb bay noqonaysa. Oo markuu leeyahy waan bukaa, dee bukaanka jidhka waxaa ka daranka mooralka iyo maskaxda iyo damiirka, oo tolkiyo sidan u baaba'aya waa wax laga xumaado oo uu markaa bukaanku kaasu ahaa. Kan halkan marka uu yihi ka weyn baa sameeyeyna, ka weyn baa sabab u ahaa. Macnaha sanamyaashoo dhan waan ka cadhooday, kaa weyn baanan ka sii cadhooday, cadhadiisii baana sababtay inaan bahalaha burburiyo. Iyana kolka loo sii dhaadhaco dee waa sarbeeb weeye. Sida kale kolka la eego, marbay runtu ka beentu ka khayr badan tahay runta, oo run dhib badan iyo been badanba waa sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Been macnaha saxan oo maslaxadi ku jirto iyo run khaldan oo tii isku dirka ahayda, labadaba waa sheegay. Marka saddexaadna waxay ahayd mar nin daalimihi uu xaaskiisa doono inuu ka dhaco, ayuu yihi waa walaashay. Hadduu ooridiisa ku sheegi lahaa wuu ka qaadi lahaa, laakiin markuu idhaahdo waa walaashay wuu u dayn jiray. Saasuu markaa saddexdaa arrimood buu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sarbeebtaa iyo maldahaasdaasina inay ku jirtana la sheeg. Ka weyn, ka weyn bal hadda kaas weydiiya buuhi. Haadaa ismu ishaaru fartuu ku fiiqayaa, bal kan eega buu leeyahy. Waa waxaan dee waxna garanayn waxna arkayn, hadday dee bahaluhu hadlayaan. Bal adigu ilaahaan hadlaynin oo afka uun soo dhigayo halkan soo taagan, maxaa ayaan darrada weyne ku jirto ummadda ku baraarujinaya? Nimankii iyaga ahaa maxay yeeleen? Ereygaa kolkuu yidhi waxaan acaabudaysaan hadduu hadlayo dee ha iska warrameen, Ayaa dabeedna dib bay isugu noqdeenoo way is eegeen. Farajacuu ilaa anfusihim, naftoodii bay ku laabteenoo iyagiibaa iscanaantay nimankii tolkii ahaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, innakum idinku antum addaalimuun, kuwa dulmi falayaalaatidin, dulmi baa samaynaysa, warma waxaanaynu caabudnay aan iska warrami karaynin. Uma nukisuu, haddana waxa la foororiyey, waa la foororiyey nimankii, calaa ru'uusihim, madaxoodaa loo foororiyey. Isagii bay ka soo hor jeesteenoo kolkaasaa waxay idhahaan, laqad calimta, waad ogaatay, maa haaulaa'i yantiquun, kuwan inaanay hadlayn, maa haaulaa'i, kuwan inaanay ahayn, yantiquuna, kuwa hadlaya. Kolkii uu nebigani xujeeyey, farta ugu fiiquu yihi, waxaana caabudaysaan ma hadlayaa? Dee warbixina iska bixiyaan. Ayay iyagii dib isugu noqdeen. Farajacuu ilaa anfusihim, nafahoodii bay ku noqdeen, way israajiceen, way fikireen, dib bay bal isugu noqdeenoo waxay idhaahdeen, war waxaynu caabudaynaa horta muxuu yahay? Macnaha bilmalaama fii cadami ixtiraasihim wa xiraasatihim liaalihatihim. Dhinac way iska canaananayaanoo waxay leeyihiin, war waxaan maynu ilaalina marka hore. Dhinac kalena waxay leeyihiin, war maxaynu ka ilaalin haddaynan khayrba lahayn oona iskaba warrami karayninba, ilaahaan isdifaaci karayn, dee muxuu inoo tari? Dib bay isugu noqd, way israajiceen. Iyagii baa markaa isxukumo, waxay dhahen, war daalimiin baa tihin, daalimiin baa tihiine, markaynu caabudnay waxaanaa nafta lahayne aan waxba taraynin, isaga muxuu dulmi sameeyey? Innagaa dulmiga samaynay. Saasaa la isu canaantay. Halkaa markay marayaan ayaa kii shaydaan la odhan jiray uu ka dhex toosay oo aad buu dabeetana usoo ololeeyey. Oo shaydaanka dhaqankiisu waxa uu yahay fii tadliil ilinsaan, markuu qofka luminayo waxa wanaagsan aad buu ugu qurxiyaayo, wuu u dhalaa, waxa wanaagsan aad buu ugu fool xumeeyaa oo qofka ugu diidaa oo uga ceebeeya. Mathal tawxiidka iyo caqiidada iyo camalka saxda ah qofka cajsi buu ka gelinaya, aadna wuu ugu ceebeeyaa ama waa ugu caayaa. Laakiin waxa xun burush buu u marinayaa, wuu xayeysiinayaa, waa u dhalaalinayaa si uu qofku uga daba dhaco. Marka wuu gaadhay, si aanay u fogaanin buu gaadhayoo waa kaa Ilaahay yidhi, humma nukisuu calaa ru'uusihim, madaxaa loo afgadmiyey, iyagii baa madaxa loo gediyey. Oo madax gedintu waa sidee? Dee kolkii hore madaxay la soo kaceenoo way soo qumanaadeen oo niman toosan bay u egaadeen. Ilaa qofku marka uu had iyo jeer hadyiga iyo hanuunka wanaagsan haysto ee aanu hallowsanayn, qof addimada ku soconayo meel laamiyahoo toosan haya ayuu ka dhigan yahay. Qofka marka caqiidadiisu ay khaldan tahay iyo fikirkiisuna qof hooraruu ka dhigan yahay oo madaxiisu minjo u rogan yihin. Siduu Ilaahay ba yidhi, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Iyomaa toosan buu Ilahay yidhi qofka wejiga ku soconaya madaxa u foorara iyo qofka cagihiisa ku soconaya si wanaagsana ji toosan maraya, labadaasi ma sinna. Marka uma nukisuu calaa ru'uusihim, nagsigu waa foorarinta, madaxaa loo foorariyey, madaxoodii baa minjo noqday, fikirkoodii soo toosay baa qalloocday. Ayaan daradaasuu Ilaahay inay ku dhacday xusay. Isagii bay isku soo laba rogeen, way isku soo qaadeen, waxay idhahaan, ma haaulaa yantiquun, dee kuwani ma hadlayaan. Maxaad u odhanaysaa hadla? Aadba ood ogeyd inaanay hadlaynin, dee hadal la-aantoodin bay halkan ku fadhiyaan, iskaga hadh bay leeyihin. Dabeed isagiina markuu arkay uu la helay sulladii iyo suryaduu doonayay, markuu la helay halkii uu ku xujayn lahaa ay galeen, ay yidhaahdeen qirnay, waxba hana weydiinine, sidaasunbaa lagu caabudaya, iyagoo iska aamusanoo saa isaga soo yuurure, maxaa adiga arrimahooda ku geliyey? Markay saa u canaanteen ayaa wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, afatacbuduuna, ma waxaa caabudaysaan, min duuni illaah, inta alla ka sokaysa, iyagoon Ilaahay ahayn, khayr Allah, maa shay baa caabudaysaan, laa yanfacukum shay-an, waxba aan idinku tarayn, walaa yadurukum, aan idin dhibayn. Uffin lakum, uf baa idinka laydin yidhi, welimaa tacbuduuna, iyo waxaa caabudaysaan, min duuni illaahi, aan alla ahayn, afalaa tacqiluun, miyaydaan waxba garanaynin? Halkaasuu dabeetana dhigay nebigaasi calayhi salaam. Wuu ku soo jeedsaday oo wuxuu idhi, ma waxaa caabudeen waxaan Ilaahay ahayn oon dhib iyo dheeftoona lahayn? Astaantii ilaahnimaba ma leh. Ilaah astaantiisu waxa weeye insaanka ama qofka caabuda ee ka dambeeya ee addoonnimada xaqiijiya inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay siiyo sacaadata daarayn, labada daaroodba inuu ku liibaaniyo oo horumaruu siiyo, halaagga ka badbaadiyo. Qofka caasiya ku gacan saydha Ilaahay diidana ama ummadda caasidana awooddiisa inuu ku qabto oo wabaal mariyo oo ay eedaan macsiyada iyo gefka ay galeen. Maa laa yanfacukum walaa yadurukum, laakiin kaa caabudeen dhib iyo dheeftoona ma leh, astaantii ilaahba ma leh. Uf baa laydin yidhi idinkiiyo waxa caabudaysaanba.
Marka waxaad arkaysaa nebigaasi calayhi salaam siduu tawxiidka ugu adadagi, iyagii iyo waxoodiiba wuu israaciyey. Qur-aanka halkan Ilaahay wuxuu ku xusay kelmad buu ku isticmaalay, waxa la nacee sanka laga qabsanaya uraya ayaa lagu isticmaalaa. Uf baa lagu yidhi markaad cid ku tidhaahdo, waa wixii uraya dee ee aanad ag joogi karayn. Sidaasuu ka dhigan yahayoo sida jidhkeenna ugu soo uro bakhtigu ayaa caqiidadeenna iyo ruuxdeennana ugu soo urayaa caqiidada xuni. Ruuxda wanaagsan way u soo urtaa, oo macaasidu qofka shakhsiyaddiisa iyo ruuxdiisu ay wanaagsan tahay way uraysaa, oo dembigu lama sahlana, wuu ka diiqadoonaya, halka cibaadadana naftiisu ay ku nasanayso. Eeg jidhkaagu waxna wuu udgoonsadaayoo sida cadarka oo kale, waxay bakhtiga iyo wixii urlana wuu karaahiyeystaa. Ruuxduna waa saas oo kale, markay nooshahay wixii macsiyo ahi way ka didaysaa, uf buu leeyahy. Wixii markaa daaco ah ee Ilaahay lagu caabudayana udgoon buu uga dhigan yahay. Sidaasoo kalea nebigaas xaalkiisu ahaa. Hadalkan markuu yidhi waxa kaluu raaciyey inuu ku gacan saydhuu ka beri noqday: innaa buraa'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illaah kafarnaa bikum. Idinkiiyo waxa aa caabudaysaan beri baanu idinka nahay, nalaguma kiin halleeyo, Ilaahay baanu uga cudur daaranaynaa. Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Arrintani waxay u baahan tahay caqli. Cilmigii la keenye, caqligii cilmigan lagu fahmi lahaa ayaa loo baahan yahay, oo meesha ay tahay daruuri inaad raacdaan. Waa xujadii Ilaahay Nebi Ibraahim uu qoladiisa ka siiyo, halkaasuu ku xidhxidhay. Dabeetana doodii buu kaga adkaaday iyo daliilkii. Had iyo jeer daalinka marka doodii iyo daliilka laga adkaaday iyo miiska wadahadalka, dhinac kale oo u gudbaabaa jira iyo waddooyin kale uu isticmaalo dadka daalimiinta dhaqankooda. Aayaadka dambaynu bal arki doonaa iyagii maxay yeeleen marka. Kolkii Nebi Ibraahim uu ka xujo helay calayhi salaam, xaqiina uu muujiyey, xumaantoodiina u cadcadeeyey, shirkigii iyo uu u kala saaray iyo tawxiidkii, maxay yeeleen? Qisaskii baynu ku dhex jirnay ambiyada. Qisadii u horreysay Nebi Ibraahim calayhi salaam waxaynu hore usoo xustay qisooyinka Qur-aanku inay faa'iidooyin badan leeyihiin, cibro iyo casharana ku jiraan. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a qaar hore waynu soo sheegnay, idhaaru sidqi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam fii dacwatihi bima akhbara bih min axwaali almaadiin. Nebi Maxamed inuu run ku sheegay wixii uu ummadda soo gaadhsiiyey, waayo warar hore oo la hayey ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo qisaskan Qur-aanka ku cad. Qaar aan la hayninna wuu sheegay. Xagguu ka ogaaday haddaan wax Ilaahay u waxyooday ahayn? Waxii inuu tahay bay caddaynaysa. Waxaa ku jiro fawaa'idka ka mida muqaaracatu ahli lkitaabi bilxujati fima katamuuh min albayaani waalhudaa. Nimankii Yuhuuddii iyo Nasaaradii kutubtoodii ka been sheegay qariyey ayuu wax badan Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagana Qur-aanka ku caddaynaya. Sidaa Ilaahay ba uhi: kullu dacaami kaana xilan libani Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsi. Been bay ka sheegeen arrimo badan, kolkaasaa Qur-aanku uu cadcadaynayaa wixii ay qariyeen. Arrinta saddexaad ee fawaa'idka faa'iidooyinka qisooyinka Qur-aanku aada ugu soo celcelinaya ku jirtaa waxa weeye alqisas darbun min duruubi aladab yasqaa ilayhi asamcu wa tarsakh cibaruhu fi nnafs. Waa wax nafta soo jiita qisasku had iyo jeer, dadkana lagu tarbiyadayn karayo, qofkana qiiro gelin karaya. Marka qiso si wanaagsan lagaaga warramo, cidaad ku kalsoontayna ay kuu sheegto, maskaxdaada qaybta mukhayilada ah ee wax sawiran karaysaa xadadkaa iyo dhacdadaasaad dhex tegi karaysaaba ilaa ay ku saamayso. Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Cashare iyo duruus baa ugu sugan dadka caqligale qisooyinkaa. Waxaynu soo aragnay Nebi Ibraahim iyadoo uu ka xujo helay oo dooddii iyo daliilkii uu kaga adkaaday qoladiisii, iyadoo dad badan ay haayeen, isaguna dabcan ummaddii Islaamku matelaya. Waxay isticmaaleen waddadii qofka had iyo jeer baadilka ku soconaya uu isticmaali jiray oo ahayd xoog xoogga. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen: xariquuhu, guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyaashiinana u hiiliya, in kuntum faaciliina, haddii aad samaynaysaan sidaa sameeya. Qulnaa waxaanu nidhi: yaa naaru, naar yahay, kuunii waxaad noqotaa bardan qabow wa salaaman badbaado calaa Ibraahiim, Nebi Ibraahim labadaa u noqo. Wa araaduu bihi, waxay la dooneen kaydan shirqool, fa jacalnaahum waxaanu ka yeelnay Al akhsariin, kuwo khasaaro badan, khasaarihii iyo guuldarradii uu ku dhacay. Kolkay dhanna u nuuxsan waayeen ayaa waxay yidhaahdeen ha la gubo. Dab baa loo shiday aada u holcaya, waa la soo qabtay, bartankaa loo dhigaya. Naxariis waxaa le iimaan la'aan, qof iimaanlabaana naxariis leh. Nebi Maxamed wuu diidayba calayhi salaatu wasalaam. Dabka Ilaahii abuuray ayuunbaa cid ku cadaabi kare idinku waxba ha ku cadaabina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii gaal si walba ummadda u dhibay la qabto oo ciqaab uu yeeshay in la dilo, waa diiday nebigu in la gubo iyo in la miyid wareemaba, labadaba waa diiday tacdiibka waxa la yidhaahdo. Iyagiina waa kuwaasoo qof nool ayay sidii hilibkaoo kale u moofaynayaan ama dabka noocaasa kaga argoosanaya. Edab darre iyo naxariis darreba iimaan la'aan baa leh. Way guba bay yidhahdeen, marka dabkaasay usoo shideen nebigaa. Xadiid Bukhaari ku sugan min xadiid Ibni Cabbaas waxa uu tilmaamayaa Nebi Ibraahim markii dabkaa isaga ah lagu riday oo aada loo shiday, dabcan dab nin dee ummad ka hor yimi lagaga aargoosanayo intuu leegaya waa dareemi karaysa, ee la saaray bahalkii manjaniiq ah, dab loo dhowaan karaya ma aha ee waxaa la saaray alaab meel kafad dheer baa la saaray si loogu tuuro. Ereygii ugu dambeeyey waxa uu ahaa ee ku dhawaaqay xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana isaga ayaa ugu wanaagsan oo ma saluugsani. Waa ereygii ay ku dhawaaqeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu markii layidhi gaashaanbuur oo dhammi wayse soo bahaysatay gaaladii ka baqdoo Madiine iskaga firdhada, ayaa waxay yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Nimankii markaa warka beenta ah soo baahinaya baa waxay yidhahdeen ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa erey habboon qofku wakhtiga wax ku adkaadaan inuu markaa ku dhawaaqo. Sidaasi bay yidhahan ilaahyaashiina u hiiliya in kuntum faaciliina, haddaad samaynaysaan. Bi waaye waa la iscanaananaya, waa ninka hala gubo ilaahyaasha ha loo hiiliyo. Ayaan darana qofka caabudaya ilaah loo hiilinayo. Ilaah waxaa idin isagu ummadda u hiiliye, siduu Ilaahay baa yidhi in tansurullaaha yansurkum. Ilaahay baa addoommaha la hadlo wuxuu yidhi haddaad diintiisa u hiilisaan isna wuu idiin hiilin. Hiilimaadkii Ilaahay laga doonayba iyagu yidhaahdeen ilaahyaasha ha loo hiiliyo. Dabkii baa lagu riday, waxba loolama hadhin. Ilaahayna dabkiibuu amray. Ilaahay kolka hore dabka yidhi noqo mid wax guba, ayuunbaa imikana yidhi waxba ha gubin. Sababtu waxba ma disho haddii aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonin. Arrinkuna waa wuxuu doonee, wuxuu makhluuqu doono ma aha. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Dabkii buu Ilaahay la hadlaya, qoraxduu la hadlaayo, wuxuu la hadlaa dhulka oo wuxuu la hadlayaa jaamidaadka iyo waxyaabaha qallalan, naartuu la hadlaayo, jannaduu la hadlaayo, intaba waa makhluuqaad Ilaahay. Mid waliba wuxuu ku qasban yahay inuu Ilaahay hoos yimaado u heelanaado. Waxa Ilaahay ku gacan saydhay jin iyo insi unbaa qayb ka mida la hayaa. Dab yaha waxaad noqotaa qabow, oo qabowga laftiisuba mar buu wax dilaayo qayb baa naaraha qabowahe, salaamanna Ilaahay wuu raaciyey badbaado. Qabowgaaguna waxba ma dili karo, kulaylkaaguna waxba ma dili karo. Nebi Ibraahim calaa Ibraahim halkiisaasuu dabeetana cadowgu hadduu khadkaa u dhigay isaguna waxaabu galay casuumadda Allaabu galay. Bal eeg hadda, wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Kayd bay dooneen, shirqool, waxba loolama hadhin. Khaarajiya baa lay dambasuun ka dhiga, laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay inay iyagu noqdeen kuwii khasaaro badnaa. Eeg ninkii isaga ahaa ee la isugu wada tegeyna wuxuu noqday kii guulaystay, iyagii isugu wada yimi awoodda isticmaalayna iyagii way fashilmeen. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa cidda Ilaahay berber taagan yihuunbaa guusha leh, cidda Ilaahay ka soo hor jeedae la colaatamaysaana way fashilmaysaa. Nasku saasuu inoo caddeeyey. Waxa uu tilmaamayaa kalsoonida iyo yaqiinta qofka mu'minka ahi Ilaahiisa uu ku qabo inay noqoto mid weyn. Xadiidka saxiixa ah wuxuu tilmaamayaa Ibnu Maajah iyo kutubta iyo Axmedba ku sugan, Nebi Maxamed Nebi Ibraahim calayhi salaam markii lagu tuuray dabka ah, lam yakun fi lardi daabatan, lam yakun fi lardi daaba ilaa tudfi'u nnaar gayr alwasaq fainahu kaan yansafik calaa Ibraahim, yanfuku kaana fainahu kaana yanfuku calaa Ibraahim. Xayawaanada dhulka ku sugan oo dhami markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuuray Way ka baktiinayeenoo gurmad bay galeen, midba si uu baktiyaba. Laakiin bahasha la yidhaha wasakha waa xayawaankan dhakada buurane, bahashan la yidhaahdo indhabirta iyo qoratada iyo goodaadada iyo xayawaanada yarare noocaasee fuqa buurane isu wada egeg ayaa la yidhaha wasakh. Isagu dabkay kusii afuufayeen. Markaa nebigu wuxuu faray dee in la dilo, kol hadduu ahaa daalin Nebi Ibraahim sii gubaya oo dee iyaga la safnaa. Waa kalsooni weyn ayaa ka muuqatay qisadaa. Qisaska waxyaabaha fawaa'idkooda waxaa ka mid aynu arkayno ee qiso walba kaaga muuqanaya ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay awliyadiisa uu marinaya intay caalamkan ku nool yihin. Mid shaydaankuu ku imtixaanaya, mid cadowguu ku imtixaanaya, mid ehelkiisuu ku imtixaanaya, oo dee odaygii dhalay Ibraahim baa xaggan kale ka soo safan. Marka la qabso weeye qofka muuminka ah oo adduunyadu bilaa imtixaan ma noqotee, awliyadii Ilaahay ugu jeclaabaa imtixaankaasi soo marayay. Meeshuba waa meel imtixaane, bal ha ku fashilmayna, sabiroo gudub. Intaa kadib nebi kale oo Nebi Ibraahim uu adeeru ahaa oo Nebi Luud la yidhaahdaa, qisadiisii halkan Ilaahay isagana uu ku xusay. Wanajaynaahu buu Ilahay yidhi, waanu nabadgelinay Nebi Ibraahim iyo wa Luutan, Nebi Luudna waanu nabadgelinay. Ilal ardi, dhulkii baanu nabadgelinay, allatii dhulkaasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay, lilcaalamiina baanu u barakaynay. Wa wahabnaa lahu Ibraahim waxaanu siinay oonu hibaynay Isxaaqa wa Yacquuba, labadaa inanoo midna Isxaaq la odhan jiray, midna Yacquub la odhan jiray. Naafilatan, isagoo siyaado ahoo miduu awow u yahay Yacquub ah. Wa kullan, dhammaantoodba, jacalnaa saalixiin, ambiye wa wanaagsan baanu ka dhignay baa Ilahay wuli. Wa jacalnaahum, waxaanu ka dhignay ambiyadaasoo dhan a'immatan, kuwa madaxa hoggaamiyeyaala, yahduuna biamrinaa, waxyigayagiiyo diintayaday dadka ku hagayaan. Yahduuna, waxay ku hanuuninayaan dadka, biamrinaa, diintayada. Wa awxaynaa ilayhim, waxaanu u waxyoonoonu amarnay iyagiiyo ummaddii la socotayba, ficla alkhayraat, wanaagga inay falaan, wa iqaama salaah, salaadda ay oogaan, wa iitaa'a azakaa, sekada ay quudhaan, ay dhiibaan, ay bixiyaan. Wa kaanuu lanaa caabidiin, annagun bayna caabudayeen buu Ilahay yidhi, cibaadadii meel kale ulama kicin. Badbaado Ilaahay isaga haya. Nebi Ibraahim waan badbaadiyey, inanku adeerka u ahaa Luudna waan badbaadiyey. Oo waxaa dhacaysa berigii hore ambiyadu dhowr nebi inay dhowr gobol kala joogaan oo iska agdhow, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam isaga risaaladiisu waa caalami, oo rasuul kale Ilaahay kama soo barbardirayo. Waxaan u diray oo aan ku nabadgeliyey dhulkii aan barakeeyey, allatii baaraknaa fiiha lilcaalamiin. Dhulka caalamka loo barakeeyeyna waa ardu Shaam, Beytulmuqadas hareerihiisa, waana xaruntii ambiyada. Nebiguna uu ku tukiyey calayhi salaatu wasalaam leylata alisraa'i waalmicraaj, ambiya badanina ay ku aasnayd. Dhul barakaysan weeye oo barwaaqada iyo biyaha iyo beeruhu ay agtiisa aada ugu badan yihin, khudrad iyo nicmo badanoo ka baxdaana dhulka kale aanay ka bixin. Marka dal baan siiyey. Markii Ilaahay halkaa hore waxaad soo aragtay iyadoo dadkiisii iyo ehelkiisii intaba laga eriyey, Ilaahay wuxuu ugu bedelay dal iyo dad kale oo ka wanaagsan kuwoodii. Taasi wuxuunay tilmaamaysaa qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga wax ka khayr badan buu u bedeli. Wakhtigii dambena waa kii Kacbada Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala, halkaa uu dhisay. Waxaan u hibeeyey wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub. Markii ehelkiisii uu waayey, ehelkiisii Iblayskaxaystay oo aabbihii ku jiro, waxa u dhashay laba ubad ah. Isxaaq baa la odhan jira oo islaantiisii Saaraa u dhashay. Ismaaciilna waxa u dhashay Aajara. Yacquubna waxa sii dhalay Isxaaq. Naafila baa Ilaahay uu ku tilmaamay siyaado, macnaheedu waa waladul walad, waladku waladkii uu sii dhalay weeye. Intuba saalixiin bay wada ahaayeen. Qofka bani aadamkiina inuu salaax helo Ilaahay xaggiisa ka dhisan yahay baa wax weyna. Waxaan ka dhigay baa Ilahay uhi a'ima, wajacalnaahum a'ima, hogaamiyeyaal, yahduuna biamrina, waa dad bay ahaayeen wanaagsan oo hoggaanahoo diinta Ilaahay dadka ku hagaya. Diintay dadka ku hagayeen. Haa, qofku markuu diin ku hagayo dadka ayaa hoggaamintiisii Ilaahay u ogolyahay, ilaa haddii kale wuu hallaynayaae. Qofka dad hoggaamiyaa waxa muhiima inuu hanuuniyo, waxaanu ku hanuunin karaa amarka Ilaahay iyo diin markuu wado. Dee haddii uu hoggaan noqdo bilaa hanuuna wuu hallaynayaa, taa Ilaahay ma ogola. Wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat wa iqaama asalaa wa iitaa'a azakaa. Hoggaamintii maxay dadka ku hoggaaminayaanee ku howlgelinayaan? Waa diin iyo cibaado. Waxa Ilaahay anu waxyooday buuhi inay ficilka wax alla wixii khayr ahoo dhan, khayr adduunya mid aakhira, inay falaan oo.
Oo ummaddana ay faraan, salaadana oogaan, sakadana bixiyaan. Hoggaamintu waa inay intaa u adeegtaa. Hoggaamintu ugu horraynba waa inay diintii u adeegaysaa, markaasay duunyadiina hoos imanaysa. Haddii la yidhaha duunyuun baa loo adeegayaa, diin looma adeegayo, duunyaduna way lumaysa. Ambiyadan Ilaahay wuxuu ku ammaanay wa kaanuu lanaa caabidiin, annagun bayna caabudayaan. Ogobay addoonku wuxuu ammaan leeyahay cidduu doonayaba ha ahaatee markuu Ilaahay caabudayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ina fahamsiiyo wixii inoo abuuray oo cibaado ah, isla markaana inaga aqbalo. Waa qisadii qisooyinkii ambiyadaynu ku dhex jirnay, nebigii labaad qisadiisii. Qisaska ambiyada hore aynu soo sheegnay noocyaday leeyihiin iyo faa'iidooyinka ku jira. Waa la soo celceliyaa qisaska Qur-aanka, oo nebi keliya laga yaabaa intaasoo jeer in qisadiisa iyo magaciisa Qur-aanka ay ku soo noqdaan. Xigmadda ku jirtaana waxa weeyaan Qur-aanka ayaa lagu caddaynayaa balaaqadiisa, oo balaaqada iyo fasaaxadda waxaa ka mid ah shay keliyahoo intoo lagu celceliye haddana siyaabo kala duwan oo mid waliba dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo siyaadadiisa leeya loo sheegi karo. Waa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha qiso keliya mar qura akhri inaanu wax badan kala duwi karin, laakiin Ilaahay khaaliq ahaa qiso walow soo dhigaba faa'iidadeeday leedahay. Sidoo kale soo celcelintu macnaheeda dheeraadka ah bay leedahay, oo waxaa la yidhaha maa takarara taqarara. Shaygu hadduu soo noqnoqdo nafta wuu ku degaawun, waxna wuu ka beddelaa. Qisasku marka aad eegto ta'hiir iyo saamayn bay ku leeyihin fi tarbiyati watahdiib, qofka bani aadamka ah wax ka beddelkiisa iyo hufidda nafta. Haddii qiso looga sheekeeyo qofkaa isagaana uu jecel yahay, wax badan bay ka beddelaysaa ayuu ku dayanaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed uga warramay ambiyadaasoo waxaa lay fa bihudaahum iqtadi, hanuunkooda ku dayo. Nebiga labaadee halkan Ilaahay uu ku sheegayaa waa Nebi Luud. Wa Luudan buu Ilaahay yidhi. Nebi Luud aataynaahu waxaanu siinay xukman wa cilman, xikmad iyo cilmi. Wa najaynaahu waxaanu ka nabadgelinay min alqaryati magaaladii, allatii magaaladaasoo kaanad ahayd tacmalu lkhabaa'ifa, waxyaabaha xun mid samaysa. Kuwii ragga wax ka dayi jiray kuwaana waan ka nabadgeliyey. Innahum kaanuu waxay ahaan qawma sawin, qolo xun, dad xun bay ahaayeen, faasiqiina Ilaahay ka fallaagoobay. Wa adkhalnaahu fii raxmatinaa, naxariista iyadaanu gelinaanu ku casuumnay. Innahu min asaalixiin, waxa uu ka mid ahaa ambiyada waa wanaagsan nebigaas. Nebi Luud waxau ahaa ibnu akhi Ibraahiim, Nebi Ibraahim baa adeeru ahaa. Waxa uu joogay isaguna oo halkuu ka howlgelaya ahayd sharqiya Urdun, Urdun berigeeda. Waxaa loo diray qolo edab daraa oo gaalnimada anshixumo kale ku sii dareen. Waxaa alinxiraafu alkhuluqi, akhlaaqdii ayaa ka leexatay, edab darre iyo anshixumo xayawaanku uu ka xishoodaabay ku dhaceen. Maantana lagaba yaabo gaalada in fara badan oo ka mid oo ilbaxnimo sheeganaya inay caadaystaan. Waa nin nin wax ka daya ama meelaan Ilaahay ugu talagelinba oo qofkii uula ambado hamadiisii. Marka Ilaahay waxaan siiyey buuhi xukum iyo cilmi. Xukumku waa xigmad oo qofku u baahan yahay wakhtigu wax kala cid kala saari lahaa ama cid hanuunin lahaa. Xigmad darradu musiibo badan bay leedahay. Ilaahay ambiyadiisa xukamaa buu ka dhigaa. Cilmina Ilaahay wuu siiyeyoo dee cilmi waxa u qiimo badan ka Ilaahay xaggiisa ka yimee samaawigaa, kaasay ambiyadu lahaayeen. Markii dagaal bilaabmee cadowga la isqabtay, nimankii iyaga ahaa ee isaga weeraray iyo martidiisa waan ka nabadgeliyey baa Ilahay uhi. Wanajaynaahu min alqarya allatii kaana tacmalu alkhabaa'if. Waa magaaladii xumaanta samayn jirtay, waa meesha Saduum laydhaah, waa meeshii Ilaahay dhulka la rogay. Iminka buxayratu qowmi Luud baa la ydhaha, meeshii bad yar bay noqotayba, biyihii faraha badnaa Ilaahay uu ku afrogayo wixii uu isbeddelka ku sameeyey. Nimankaasi xumaan bay samayn jireen, haa, aan cidi uga horreynin caalamka, laakiin looga dambeeyo dad sii wata iminka wax khayrla ka macaashi maayana way ku halaagsami doonaan. Ilaahay ummaddaasu eedeeyey waa magaala ahayd, xataa dad wanaagsaniba ha joogaana eeddii kol hadday u badatay magaaladii noocan, eeddii way wada raacday. Oo ummad liidato oo anshaxumo samaynayso oo macsiyo caan ku ah haddaad dhex fadhido, magacooda xumi wuu ku saamayn doonaa, magac xumaday leeyihiin waa lagu dari doonaa. Innahum kaanuu qawma sawin faasiqiin. Bal tilmaanta Ilaahay uu raaciyey marka hore tacmalu lkhabaa'if, waxay samayn jireen baa Ilahay uhi xumaanta oo ragga ragga wax ka dayi jiray. Marka labaad dad xun buu ku tilmaamay.
Marka saddexaad faasiqiin Ilaahay ka fogaaday buu ku tilmaamay. Marka ummadahan la halaagay qolo walba gaalnimada waxa u wehelinaysay mushkilad iyo musiibo kale oo ah inay Ilaahay siyaabo kala duwan u caasiyeen, taasaa u wehelinaysay mar walba. Nebigan isaga ah naxariistaydii baan geliyey baa Ilahay uhi, wa adkhalnaahu fii raxmatina, naxariis baa Ilaahay uu siiyey. Waa ummad meel wada joogta, mar quruu midna Ilaahay gantaalihiisii ku hurgufuu dhulka la gooyey, midna wuu badbaadiyeyoo nafis iyo naxariis iyo neecaw buu siiyey. Waa laba qof oo isbarbar taagan. Isagaa Ilaahay yaqaana dadkiisa siduu u kala saarayo. Ilaahay waxba iskagama murgaan, waxba isagama egaan karaan Rabbi subxaana. Kuwana wuu halaagay, kuwana wuu badbaadiyey, isku barna way joogaane ogow. Marka kolkaad doonaysa inayd Ilaahay ka nabad gasho ama ummadda doonaysa inay Ilaahay ka nabad gasha, isagunbay iska dhisayaan, ishiisana way iska eegayaan, edab darradu u diidayna way iska daynayaan. Innahu min asaalixiin, saasaa Ilaahay ku ammaanay. Kuwa horena Ilaahay wuxuu ihi kaanuu qawma sawin faasiqiin, waxay ku halaagsameen dad xun bay ahaayeen fallaaga ah. Nebiganna wuxuu naxariista Ilaahay ku helay innahu min asaalixiin, waxau ka mid ahaa saalixiinta caanka dadka ku ah salaax iyo wanaagga. Nebigaana qisadiisoo kooban ba halkaa Ilaahay uu ku sheegay. Aabbihii labaad ee basharka oo Nebi Nuuxa ayaa Ilaahay isagana qisadiisii si kooban halkan ugu sheegaya labadan aayadood. Qisadaa faahfaahsan dee suuraddan baad ka akhriyi karaysaa, magaceeda la yidhaahdo Suuratu Nuux. Suuratu Nuux, suuradda Nebi Nuux ka warranta ee jus tabaari ku jirta, bilow ilaa dhammaad qisadaasay ka warramaysa, iyo Suuratu Huud iyo baad ka akhriyi. Laakiin halkan in koobana guudmara baa Ilaahay uu ku sheegay. Wa Nuuxan baa Ilahay ui wa arsalnaa Nuuxan, Nuux baanu nabadgelinay ama waanu dirnay. Id naadaa wakhti xus uu u dhawaaqay, id wakhti buu ayaanu nabadgelinay, naadaa uu dhawaaqay min qablu horay, ambiyadan ka hor buu isagana intoo la helay oo cadowgii ku habsaday ayuu qaylo ka sii daayey. Fastajabnaa lahu, waanu aqbalay ducadiisii. Fanajaynaahu, waanu nabadgelinay Nuux wa ahlahu iyo ehelkiisii intii la socotay ee muuminiinta ahaa, min alkarbi alcadiim, murugadii weynayd baanu ka nabadgelinay baa Ilahay wun. Wa nasarnaahu, waxaanu uga hiilinay min alqowmi qoladii aladiina kuwaasoo kadabuu biaayaatina, aayadaha yaga beeniyey, kuwaasaanu uga hiilinay. Innahum kaanuu qowma sawin, dad xun bay iyaguna ahaayeen. Fa aqraqnaahum, waanu hafinoo biyaanu ku hafinay ajmaciina dhammaantood. Qisadii intaasaa Ilahay uu kusoo ururiyey. Qisadu waxay tilmaamaysaa uun Nuuxin isaguna Ilaahay u waxyoodu diray, waajibkiisii buu qaatay. Muddadii ambiyada inta la sheegay ugu dheerayd buu dhex joogay oo 950 sanuu daaci iyo rasuul ka ahaa. Wax yar baa rumeeyey, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarunbaa rumaysay buu Ilahay. Nebiga muddadaa dheer dadka ka dhex baaqayay rajo-la-aantooday muujinaysa. Markii uu ka quustay baa uu dhawaaqay, naadaa min qabl, ambiyadan ka hor buu yeedhay. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, Ilaahay waa lay helaye ii hiili buuri. Cid kale ma haya markaa, Ilaahay sutaarkii ugu dambeeyey u diraya, Ilaahu ii hiili. Ilaahayna dee gurmadkiisa iyo gargaarkiisa meel kama doonaye, wixiisu waa u diyaar, waa u diyaar. Makhluuqaa idhaan wax isku hagaajinay muddo ku qaadataa markuu cid u gurmanaye, gurmadkiisu waa deg deg. Fastajabnaa fanajaynaahu wa nasarnaahu, saasaad arkaysa. Waxay faa'iideynaysaa fa'du tartiibun maca tartiib maca tacqiib, waa laba arrin oo isdaba yaallo deg deg ah. Ducadiina waan aqbalay waanaa nabadgeliyey si deg deg ah. Isaga iyo ehelkiisiiba, ehelku waa intii mu'miniin tahayd, inankiisii iyo islaantiisii labaduba gaalada ahaayeen inay halaagsameen Suuratu Huud baad ka akhrii, laakiin waa ehelkii mu'miniinta ahaa weeye iyo ehelkii kale iimaanka ay ku walaaloobeen ee ashahaadanaya doonnida la raacay. Fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Ehelkii halkan badbaaday waa ehelkii iimaanka uun, oo dee ehelkii abtirsimadu markuu bilaa iimaan noqday ooridiisii iyo inankiisiibaa hadhay, laakiin ehelkii doonnida raacay ama kuwuu dhalay ha ahaadeen ama ha ahaadeen ummaddii kale, waa ehelkii iimaanka uun. Ehelnimadii dhabtahayd halkaasay noqotay yeedhmadii. Marka hadday wax kugu adkaadaan Ilaahay u baaq marka hore, kuna rajo weynow inuu kuu hiilinayo siduu nebigaaba ugu hiiliyey. Hawl adag baa heshay, ummad dhan baa ka safatay, si deg degaa Ilaahay ugu hiiliyey subxaanah. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kaanuu kadabuu biaayaatina, aladiina kadabuu biaayaatina, waxaanu uga hiilinay qoladii beenisay aayadaha yaga.
Eeg, waxaad arkaysaa ummaddaasi waa la halaagay, haa, waa looga hiiliyey nebigaa, laakiin maxaa lagu halaagay? Kiiskii iyo dembigay galeen ee Ilaahay uu ku qabsaday ku eedaysnaayeen buu halkan ku xusay oo ah aayaadkaygiibay beeniyeen baa Ilahay wi. Oo aayaadkii mucjisaadka ahaa ee nebigan loo soo dhiibay, waa aayaadkii Ilaahay uu ku soo dejiyey rasuulkan si ay u saxaan. Waxaad halkaa ka arkaysaa Ilaahay iyo ummadda waxa ka dhexeeya aayaadkiisa. Ambiyadii way dhammaadeenoo Nebi Maxamed baa u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin incaamka Ilaahay iyo barwaaqadiisa waxaa ka mid ah inuu aayaadkiis uu Nebi Maxamed ku soo dejiyo dadka soo gaadhsiiyey iyo axaadiistiisii aynu hayno. Addoonku markuu doonayo ama ummaddu markay doonaya Ilaahay ku hagaagaan oo uu ka raalli noqdo oo Ilaahay aanay seegin, aayaadkunbay cuskanayaanay irkanayaan, dabeetana iyagay weheshanayaan oy la noolaanayaan, sidaasay aayaadkugu shafaaco qaadayaan. Ummaddan wuxuu Ilahay yidhi wanasarnaahu min alqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Waxaan halaagay Nebi Nuux baan u hiiliyo, waan halaagay weeye cadowgii beeniyey aayaadka Ilaahay. Saasibaa eeddoodi iyo dembigoodu saasuu ahaa. Innahum kaanuu qawma saw'in fa aqraqnaahum ajmaciin. Dad xun bay ahaayeen, dhammaantoodna waanu wada halaagnay. Marka halkan maxay ku xumaadeen? Dee waa kanoo Ilaahay wuxuu tilmaamay waxay ku xumaadeen wuxuu ahaa Ilaahay waxyigiisii bay diideen. Waxyigii Ilaahay bay yidhaha nama anfaco, iyo waxaad sheegaysaa adigu kuu kooban yihin. Sidaasibaa markaa digniintaasuu Qur'aanku siinayaa dadka kolkay doonayaan inay Ilaahay ka nabad galaan. Ilaahay waxay ka guddoomanayaan kitaabkiisa kariimka ah, badbaadaduna saasay ku jirtaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Qur'aankiibaa qiyaamaha la keenaya iyo ehelkiisii ku camal fali jiray, iyadoo ay hogaaminayso Suuratulbaqara iyo Suuratu Aalu Cimraan. Labadaas suuradoodba horkacaya Qur'aanka oo muuqaal cajiib le Ilaahay uu sameeyey subxaanah. Marka ehelkii Qur'aanka ayaa la imanaya Qur'aankii, bal qofka qowlkii ama ummadda qowlkii Ilaahay la soo xaadiraysa ee isagu u ergeynayo ee Ilaahay uga shafaaco qaadayo iilan mayso. Haddii dadku ay bilaa Qur'aan ku noolaan karayaanay ka maarmayaanna Ilaahayba uma keeneenba. Dunyadooda iyo dadkooda midna anfici maayo diin la'aanteed. Waa inay diin helaan dadku, way u baahan yihiin, saasay ku hagaagayaanay ku hanuunayaan. Ilaahayna saasuu ummad walow caalamka ku abuuraybaba rasuulna u soo diray, kitaabna u soo dejiyey. Idan markaa halkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa naska qisaska waxyaabahaynu ka dhexlaynana ka mid ah ummaduhu intii badbaaday maxay ku badbaadeen? Dee Ilaahay xadhiggiisiiba irkadeen, uu waxyigiisu ka mid ahaa, rusushiina way ku daba fayleenoo way raaceen. Intii halaagsantayna Ilaahay rusushiisiibay ka baydheen iyo waxyigiisii. Marka warku waa cadyahay, ciddii halaagsamaysa iyo ciddii hanuunaysana halkaasi uga cadyahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwo waxyiga ku hanuuna oo ku noolaada oo weheshada oo qiyaamahan uu shafaaco qaado. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.